Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed miyay ka baxayaan tartanka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir? Madaxda sare ee Soomaaliya oo kulan booqasho iyo raaligelin ah ugu tagay ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya oo fal laga xumaado ku tilmaantay dhacdadii ku dhacday ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Wasaaradda ciyaaraha Galmudug oo sheegtay in arrintaasi ay ka walaacsan yihiin. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha Soomaaliya, dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey. Adiga ha gudbin muuqaalka, like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan kadib dhacdadii ka dhacday garoonka Stadio Muqdisho ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ciyaartii u dhaxaysay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, markii ay soo ilaatay caqabad iyo dhibaato iyo weerar markay la kulmeen ciyaartooydii xulka kubadda cagta Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed ayaa islamarkaasba go'aan deg deg ah qaatay, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba ay ka heri doonaan tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka ciyaaraha Koonfur Galbeed oo la hadlay war-saxaafadeedka ama warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ayaa sheegay kadib markii caqabado iyo weerar iyo culeys ay la kulmeen darteed ay ugu heri doonaan tartanka, laakiin madaxda sare ee Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka walaacday, iyadoo arrinkaasi si weyn uu u qabsaday baraha bulshada. Soomaalida qaarkood ayaa sidoo kale wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadii ka dhacday garoonka Stadio Muqdisho ee tuulada ciyaaraha. Waxa ayna sheegeen madaxda sare ee Soomaaliya cid walba oo ku lug leh caqabadaha ka dhaco garoonka Stadio Muqdisho ama tuulada ciyaaraha in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Koobkaana uu yahay koobka dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo ay ka qayb galayaan, islamarkaana aysan jirin qabiil ama koox gaar ah oo koobkaana si khaas ah u sheegan karto. Waxayna sheegeen isboortiska inuu yahay isdhexgalka bulshada. Sidoo kale wasiirka ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare iyo sidoo kale taliyayaal kala duwan oo booqday ciyaartoyda Koonfur Galbeed ayaa raaligelin siiyey, iyaga oo u sheegay in arrinkaasi ay ka xun yihiin, islamarkaana walaac xoogan ay ka muujinayaan. Waana markii saddexaad oo dhacdadaasi oo kale ay ka dhacayso tuulada ciyaaraha. Waxayna sheegeen in dabagal iyo baaritaan dheer kadib la soo saari doono cidda ku lug yeelatana ciqaab ay la kulmayso. Wararka ayaa waxay sheegayaan in taageero Galmudug ka mid ah xitaa ay ku lug leeyihiin, halka Galmudug lafteeda ay beenisay in arrinkaasi waxba aysan ka jirin. Laakiin wararka laisla dhexmaraya ayaa sheegaya in dhacdadaasi ay noqonaysa dhacdo baaritaan dheeri ah lagu samayn karo. Sidoo kaleente maanta iyo beri iyo beri dambe waxaa gabi ahaanba baaqday ciyaarihii ka dhici lahaa garoonka tuulada ciyaaraha. Waxaana la sheegay kadib caqabaday culeyso oo ay sameeyeen taageerayaasha dartood loo hakinaya ciyaaraha, islamarkaasna wasaaradda ay dib ka soo sheegi doonto maalinta sida saxda ah loo ciyaari doono. Wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya oo dikreeto soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in ay jadwal iyo sidoo kaleeta ay diiwaangelin u samayn doonto kooxaha, iyada oo wax badan laga bedeli karo sida garoonka lagu tagayo. Xitaa waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay ciyaartoyda Galmudug taageerooda inay ganax ku mutaystaan. Dhacdadaasi oo kale waxaa hore u sameeyey taageerayaal ka tirsan gobolka Banaadir oo iyaga horey ciyaartii Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ganaax kala kulmay. Hadda waxa ay Banaadir leeyihiin ganaaxa waa in la soo baara oo la soo caddeeyaa. Galmudug haddii ay ku yeelato waxay la kulmi kartaa ganaax. Waxaana arrinkaasi si weyn loogu hadalhaya baraha bulshada. Sidoo kale wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dhacdadaasi ay sulug ku leeyihin, laakiin wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan dheeri ah lagu samayn doono. Sidoo kaleete arrinkaas waxaa walaac ka muujiyey taageerayaasha kubadda cagta taageera, maadaama dadka qaar ay soo fadhiisanayeen baraha bulshada ee qabiilka dhigaya. Horta Soomaaliya waxaa idiin sheegaynaa isboortiska waa isdhexgalka bulshada, qabiil ma ahan. Ninka inta uu meel soo fadhiisto qabiil tilmaamayo waa nin liita oo dambeeya. Waxaan idiin sheegayaa dunida horumartay kuma aysa horumar reer hebel, shaksi ma horumarinin, qabiil ma horumarinin, dad gaar ahna ma horumarinin. Marka waxaan niila sheegayaa isboortiska Soomaaliya dadka qabiilka ka dhigaya inay joojiyaan oo Soomaali Soomaali baa leh laga dhigo. Ciyaarahan isdhexgal bulsho waa waxaa lagu midaynayaa bulshada, waxaa la isdhexgelinayaa bulshada, waxaa isku baranaya dadyo kala duwan. Xamaasadda mala rabo in ay af ka dhaafto. Sidaa horeyba idinku sheegay, dad badan ayaa jiro oo meel xun wax ka fiirinayo. Ilaahay ka cabso, adduunkan waa ka tegay. Maanta qabiil dartiis haddii aa wax u dhibaateyso.
Maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinaya. Maanta ma jiraa nin qabiilkiisa guri u dhisay? Maanta ma jiraa nin qabiilkiisa u guuriyey? Maanta ma jiraa nin qabiilkiisa hanti iyo lacag iyo boos iyo hanti ay siiye? Waa maya. Haddana qabiilka ayaa Soomaali ku weyn. Walaalayaal, qabiil waa midka maanta jiilkeenaan joogo iyo jiilka mustaqbalka aan dhali doono ragaadinayo. Waa midka Soomaaliya dib u dhigay. Waa midka Soomaaliya maanta inaan raaxaysano, in noola shaqeeyo, in horumar gaarno naga reebay. Soomaaliya waxaa idiin sheegaynaa, qabiil aan iska dayno, qarannimada hana deeqdo. Qof walba oo qabiil wadana aan iska qabano. Ciyaaraha waa isdhexgalka bulshada. Maanta waxaa la dareemay in culays weyn uu soo wajahay taageerayaashii oo qaarkood qabiil wado. Kooxaha qaar ama maamulada qaar waxay ku andacoonayaan, ani taageero ii diiwaan gasho ma jiro. Laakiin aniga ka ahaan waxaa codso lahay koox ama maamul goboleed walba in loo sameeyo jadwal taageerayaal diiwaan gashan oo 3000 ilaa 4000 ah, kuwaasi oo taageerayaashaas loola xisaabtamay. Sidoo kaleeta ciyaaraha si kale ay ku soco karaan mala. Haddii kale, haddii sidaan ay wax ku socdaan, caqabadaha way sii badan doonaan. Maalin walba waa lis dagaali doonaa, maalin walba waa lis dili doonaa, qabiil ay isku bedelaysaa. Si ay taas u dhicin, maadaama maamul goboleed walba uu ku candacoodo aniga taageera ma ii diiwaan gashna, wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya waxaan dhihi lahaa jadwal ha sameyso oo taageerayaasha lagu diiwaan gelinayo Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir, oo mid walba loola xisaabtamaayo qofkii qalad sameeya. Maamul walba taageerayaashiisa asaga ha kaysto si loola xisaabtamo. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Durduraa nagala socotay. Muuqaalkaa share garay, saaxiibadada garsii.